Dibadda, iskaashiga caalamiga ah, xildhibaanada sharafta leh, annagoo waajibaadkeena ka gudanayna, faqrad saddexaad maanta ajandaha wuxuu akhrinta labaad uu akhriyey guddiga arrimaha dibadda, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka. Waxaa noo raacayso codayntii. Marka howlwadeennada hadday diyaar yihiin waan gelaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, axdigan muhiimu noo leeyahay ka waddankeena Soomaaliya, maadaama uu xakameynayo dhibaatooyinka dhalinyarada ay ku dhacayso. Marka waxaan leenahay aaday u mahadsanyihin guddiga aqrinta labaad uu sameeyey. Marka xildhibaanada sharafta leh, inta xildhibaan ee ogol in axdigan uu golaha shacabka maro oo la ansixiyo oo ama ogolaatay, gacanta taaga. Inta xildhibaan oo ogol soo tiriya. Waa mahadsantihiin, dejiya. Yaa ka aamusay? Soo tiriya. Dejiya, dejiya. Yaa xildhibaanada diiday in axdigan uu maro golaha maanta? Xildhibaanada diiday? Waa mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, soo gudbiya xogayaha iyo howlwadanadiisa. Natiijadu waxay noqotay waxaa ka aamusay saddex xildhibaan, waxaa wax xildhibaan oo diiday ma jiro. Waxaa oggolaatay 139 xildhibaan, waana ansax axdigan caalamiga ee xakameynta tubaakada. Xildhibaanada oggolaaday waa 139. Waa mahadsantihiin xildhibaan sharafta leh. Golaha shacabka waa ku gudbay. Waxaan u gudbi doonaa golaha aqalka sare. Idinkoo mahadsan, insha Allah. Soo dhawaad.